Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Phrasal verbs waa casharkii saddexaad ee aynu ka akhrino phrasal verbs. Waxaynu halkan ku baranaynaa 10 ficil ama 10 phrasal verbs ah. Blow out micnaheedu wuxuu noqonayaa extinguish, baktiin. Extinguish baktiin weeye. Blow outna waa baktiin. Sentence aynu gelin doonaa, laylisna waynu ka shaqayn doonaa. Blow up micnaheedu wuxuu noqonayaa destroy, waa burburin. Blow up, destroy, burburin. Bring down waa micnaheedu stop working, inuu joojiso shaqada. Gaadhigu markuu jabo waa break down. Gaadhigu wuu jabay, stop working, yacni shaqadii buu joojiyey. Break into waa marka loo dhaco meel, to enter forcibly, waa inaad si awood leh ku gasho, or suddenly, ama si lama filaana. Break into waa u dhicid, marka meel la jabsado. Break out waa to start happening, inuu la bilaabo shay inuu dhaco. Break out waa uu dhacay. Marka waxaa loo adeegsadaa xanuunada iyo dagaaladii markay qarxaan, dilaacaan. Bring about waa sababid, to cause weeye, inaad sababto. Bring down waa to lower, inaad hoos u dhigto qiimaha oo kale. Bring up waa korin, raise, korin marka ciyaalka la korinayo. Call for waa demand, dalbasho. Call off micnaheedu waa cancel, cancel garayn ama wixii la joojiyo. 10-kaa ficil sentence aynu gelinaynaa. The wind blew out the candle. Dabayshii waxay bakhtiisay the candle, shamacii. Blew out waa blow, waa pastigeedii. Blew out, way bakhtiisay weeye. The enemy blew up the bridges with bombs. Cadowgii blew up, waxay qarxiyeen ama burburiyeen, the bridges, biriishyadii, with bombs, bambaanay ku qarxiyeen, ku burburiyeen. Our bus broke down on the way to work. Baskayagii broke down, wuu jabay, on the way to work, markaan kusii jeednay shaqada ayuu jabay. Broke down, jabay. Thieves broke into the locked house. Tuugtii broke into, waxay u dhaceen, the locked house, gurigii qufulaa. Locked, qufulaa. Broke out, sorry, broke into, way u dhaceen, markaa way jabsadeen. Failure of rains has brought about famine. Roob la-aanti, roobkoo di'i waaye. Failure of rains, roobkii di'i waaye, has brought about, wuxuu sababay, famine, macaluul. Cholera broke out after the floods. Daacuun baa broke out, ka dilaacay, after the floods, daadadkii kadib ayuu daacun dilaacay. Arab countries refused to bring down the price of petroleum. Wadamada Carbeed refused, waxay diideen, to bring down, inay hoos u dhigaan, the price of petroleum, qiimaha petroolka. The widow has brought up. Widow waxaa la yidhaha waa agoonta ilmo odaygii ka dhintay. The widow has brought up her children with care. Agoontii has brought up, waxay korisay, her children, ciyaalkeedii, with care, si taxadir lagu soo korisay. The bank manager called for the assistant's explanation. Maamulihii bangigu, bank manager, maamulihii bangigu, called for, wuxuu dalbaday, the assistant's explanation, kaaliyaha sharaxaadiisii. The strike has been called off. Shaqa joojintii, strike, shaqa joojintii, has been called off, waa la cancel gareeyey, waa la joojiyey yacni. Laylis exercise: replace the verbs in yellow with appropriate phrasal verbs. Waxaad ku beddeshaa ficilada ku qoran huruudda phrasal verbs ku habboon, appropriate ah, ku habboon ku bedel. The man extinguished the cigarettes. Ninkii wuxuu extinguished, baktiye, the cigarettes, sigaarkiibuu baktiyey. Extinguished phrasal verbs ka lagu bedeli karaa waa blew out, baktiye. Marka labadaasa isku macnaa yacni. The rebels tried to destroy the main bridges. The rebels, mucaaridkii, Tried, waxay isku dayeen, to destroy, inay burburiyaan, the main bridge, bridgekii muhiimka ahaa. Destroy phrasal verbka la macnahi wuxuu noqonayaa blow up, qarxiyaan, burburiyaan. My car stopped working suddenly. Gaadhigaygu wuxuu joojiyey working, shaqadii, suddenly, si lama filaan buu shaqadii u joojiyey oo istaagay. Intaa in la macnaa phrasal verbska la macna wuxuu noqonayaa the car, my car ay sira khilaafta halkaasu. The car broke down, gaadhigii wuu jabay, suddenly, si lama filaan ah. Someone entered my car and stole my radio. Qof ayaa galay my car, gaadhigaygii, and stole, xaday, my radio, radiogaygi. Entered, galay, markaa waxay noqonaysaa maxay? Waxaan ku bedelaa broke into, wuu u dhaca, markaa wuu jabsaday. The destruction of rainforest caused huge environmental damage. Destruction, baabiinta, of rainforest, kaymuhu, caused, way sababtay, huge environmental damage, waxyeelo deegaan oo aada u weyn. Caused phrasal verbska lagu bedeli karaa waa brought about, sababay. Thanks.